Laascaanood wixii lagu qabsaday waxay ahayd ONLF ay la shaqeeyeen. Marka weli diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoreynayo meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Soomaalida. Marka anuu og maanta Ethiopia marxaladda ay ku sugan tahay, anuu og magaalooyinkii ugu xigay Addis Ababa in la qabsaday, anuu og inay u kala gu'i doonto 10 kilal weeyaana, 10-kaa kilal u kala go'ayso.
Shirqoolkii ay maleegeen maamulka Hargeysa iyo dabinkii ay qooleen waa kana uu dhex dabaalanayo oo uu ku dhacay ninkii ina Camay ahaa. Waxaan rabaa inaan maantay fariimo halkaani ka diro aad iyo aad u adag. Hadalkan ina Camay in loo soo dhiibay ayaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo. Sidoo kale erayada uu isticmaalay oo ahayn kuwo diblomaasiyadeed, qof diblomaasi ahna uunan ku hadal, adeegsiga uu adeegsanaya magaca Laascaanood iyo sida oo kale markaasi isagoon ahayn xilligan safiirkii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya oo South Africa jooga, khatarta ay keeni karto. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dul istaago ina Camay hadalkan muxuu ku beddeshay, ilaan hadalkan waa loo soo dhiibay, waa loo jeedaaye, muxuu ku beddeshay dowladda Soomaaliya ee uu sheegayo? Sow midda madaxa kaga taagan maahan SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya oo xaq u lahayd inay gobolka Sool markii nidaamkii gooni goosadka ahaa lagula dagaalamayay inay ka dagaalamaan ciidankii Gorgor, Haramcad, Danab, diyaarado lagu soo daabulo, la soo duubo, maadaama midnimada Soomaaliyeed uu u taagnaa ina Camay reerkiisu ma sidaasi ma sameeyeen. Laga soo gudubiyo maamulkiisa SSC Khaatumo maxay madaxa cag uga taagan yihiin? Midnimada uu raadinayeyse maxay tahay? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii shargaray, dhammaantiinna lay garay, YouTube-kana ku soo aad buu mahadsantiin. Horta hadalka ina Camay aan mar kale idinkugu celiyo, ila dhegeysta.
Laascaanood wixii lagu qabsaday waxay ahayd ONLF ay la shaqeeyeen. Marka weli diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoreynayo meesha la yidhaahdo dowlad degaanka Soomaalida. Marka anuu og maanta Ethiopia marxaladda ay ku sugan tahay, anuu og magaalooyinkii ugu xigay Addis Ababa in la qabsaday.
Camay dhinacyo badan aan hadalkiisa ka eegaynaa, meelo badan aan ka gorfaynaynaa. Ninkaasi waa safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, isagoo adeegsan karo. Bal waxaan idin tusayaa caddaymaha iyo sirta aan baaray magaca Soomaaliyeed oo odhan karay dowladda Soomaaliya tallaabay ka qaadaysaa, dhulkeeda ka maqanna way xoraynaysaa, ayuu wuxuu la soo doontay aragti aana meesha oolin. Hab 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 hab, fudud ah, fudud ah, fudud ah. Laascaanoodna ma taqaannaa waxay gacanta u gashay Somaliland xilligii 2007-dii. Waa taariikh iyo godob uu hadda samaysanaya weye, waa isku markhaati furid cad oo isku markhaati furaya weye. Laascaanood ninkii furinta ku furay Ismaaciil Cumar Geelluu ah, wayna caddahay. Ninkii mataqaanaayay mataqaanay dowladda Cabdullaahi Yuusuf rabay inuu fashiliyo ee diidanaa Ismaaciil Cumar Geelluu ahaa, isagaana furinta furay. Taasina waxay shaashay in ciidankii SNM ay qabsadaan, ciidamadii Harti ee oog joogayna ay difaacaan, mataqaanaa madaxweynaha iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay difaacaan. Way iska cadday taas. Ciidanka Itoobiyaanka ee Laascaanood yimid ee qabsaday yay ahaayeen. Waxaan anagu haynaa hubkii iyo saanadii ciidan ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay Somaliland siiyeen oo Daahir Riyaale Kaahin siiyeen baan haynaaye, ciidanka Itoobiyaanka ee Laascaanood qabsaday yay ahaayeen. Waa kaas, waa kaas. Allah u naxariistay hadalkii Cali Khaliif Gallayr baan soo xasuustay. Wuxuu yidhi Dhulbahanta SSC Khaatumo yidhi Majeerteenno uga baqi mayuu jiro, Isaaqna uga baqi mayuu yidhi, Dhulbahantan uga baqayaa. Waa kaasa, waa kaasa. Magacii SSC bal muxuu kala doontay meesha iyo Laascaanood? Bal muxuu ula doontay? Mu magaca Soomaaliyeed ku hadla, safiirka Soomaaliya u ahay. Tan kale safaaradda Itoobiya markuu joogay muxuu saan uga hadli waayey? Hadda oo uu safiirka South Africa yahay maxaa keenay inuu arrintan isku soo aadiyo? Hortayna Camay hadalkan waa loo soo dhiibay, wuxuuna noqday in dhacdihii 2006-dii inta isbartiimadii Muqdisho ka hadla yidhi jumcaha waxaan ku tukanaynaa Muqdisho.
Kiibuu la mid hadalkii Indhacaddo wey. Ina Cami hadalkii Indhacaddo isticmaalaya. Waryaa, ciidanka Soomaaliyeed ee maanta diyaarsan ee la dagaalamaya Itoobiya xaggee jooga? Ciidamada Soomaaliyeed ee guutooyinka ah ee ma taqaannaa qayba qaybaha ah ee ma taqaannaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku hayo ee Itoobiya la dagaalamaya xaggee jooga? Tan kalese, adigu midnimaad difaacaysay oo Soomaaliyeed jiritaan baad difaacaysay, 9 biloodaad dagaal ku jirtay, dowladda federaalku maxay kugu abaalgudday? Hal askari oo dowladda federaalka ka tirsan oo inta diyaarad lagu soo qaaday xaq bay igu lahayd. Ma ahayn shacabka reer Laascaanood inta qabiil isugu habarwacdaan oo qabiil Harti ah u imaado, ma ahayn Laascaanood inuu difaaco. Waxay xaq u lahayd dowladda Soomaaliya, maadaama dhulkan yahay niman Soomaali diidana ay sheeganayaan, inay difaacday dowladda Soomaaliyeed. Ma arkis yaa ku hiliyey, yaa ku garab istaagna? Qabiilkaaga ma ku garab istaagna? Soomaalinimadii aaway markaasaad u baahnay? Adoo calankii Soomaaliyeed gabdhuhu la babanayaan, xabadda lala dhacayay, may difaacda dowladda Soomaaliya? Maxay kugu jawaabeen? Laascaanood isku habarwarcasho ma baahna. Maxay kugu jawaabeen? Nabadii Somaliland juucjuuc baa gashay. Siyaasaddu ma ahan wax iskaga soo booda ma ahan. Siyaasaddu waa qalan iyo duruus la fiirsho way. Tan kale, Itoobiyadan aad leedahay waxaan la dagaalamaya iyo dowlad deegaankan aad rabtay inaad dabka ku shubtid, tuu hubka kuu soo marayeen ma ahayn miya? Hubkii cuslaa, madaafiicdii goobta, taangiyadii dagaalkii soo lagaga saaray Somaliland, iyagana way hubaynayeen, innagana wayna hubaynayeen. Iyaga dantooda waa Soomaali islayso, ma kala jeclo, midna har u jiidi mayaan. Meesha kuu soo maraya dowlad deegaanka ma ahayn. Haddii xilligan dagaal ku qabsado dowlad deegaanka, adigu aad shaabadda ku dhufatay ee tiri aad dadka madaxa u gelisay, maxay samaynayaan? Haddeeraan arkay qolyo dowlad deegaan ka tirsan oo ku hayo qoraal iga yaabiyey, weliba waa xubno mas'uuliyiina oo dowlad deegaanka ka tirsan baa waxay dhaheen, waa kana baaritaanaan ku sameeyey adee, waxay dhaheen dhulka Ogaadeenaya waa xor bay dhaheen, dowladdoodana waxbay la qaybsadaan oo baasaboorradoodaad soo doonataan, waxbarasho iyo cisbitaallana waad u soo doonataan, deegaankana waa degantihiinoo lagaama hayo. Labada tuulo difaacay dhaheen ay door kugu haystaan, tan raggii lahaaba u talinaya. Nimankii Ogaadeen iyo nimankii dadka dowlad deegaanka saasay leeyihiin. Waa war sax ah weeyaan. Markaas hubka culus iyo kulli waxaan ka soo qaadanayna Itoobiya. Itoobiya iyagu waxayna sii dheeraayeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Gelleyna sii dheeraayeen. Ha, waxaan ku leeyahay futo aadan lahayn baad ku xaaraysaane. Hadalkan 24 saac waa inaad raaligelin ka bixisid. 24 saacadood waa inaad raaligelin ka bixisid. Miskiin yahow, meel ay wax ka socdaan iyo meel ay ka socdaan aad ogeyn. Dadkaagana badda ha gelin, furimanaha ku furin. SSC Khaatumo hal cadow bay leeyihiin, waa cadowga Soomaali diidka ah. Nimankaas hadday hub Itoobiya ka soo qaataan, annaguna waa ka soo qaadanana. Ciidamo hadday u tababaranayeen, innagana way noo tababarayeen. Maxaad markay adigu iridaha isaga soo xiraysaa? Hadalkan yay u banaaneed inuu dhaho? Mas'uuliyaddan yaa leh inay ku hadasho afkaan ay ku hadlaysa xilligan? Dowladda Soomaaliya weeye. Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi weeye inuu hadalkan dhaho. Adigu safiirka Itoobiya u fadhiya maanta oo ku garaabi lahaa haddaad ahaan lahayd safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, ma tiid oo uga South Africa aad joogtaa. Wasiir Axmed Macalin Fiqi day saan uma hadlin. Markii wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee ku-xigeenka Itoobiya uu dhahay waxaa nala dagaalamayo ee shacabka Soomaaliyeed nagu dirayo waa kooxo Al-Shabaab u shaqeeyo oo mataqaanay maamulkoodu inuusan gobolka Banaadir soo dhaafin, Axmed Macalin Fiqi maalintii ka dambeysay hadalku yidhi ma arkayseen Soomaaliya meesha aan ka filan inuu isdifaac? Muxuu yidhi? Itoobiya waa walaalaheen, waxna uma diidanin, shacabka Itoobiyana waa walaalaheen, waxaan isagna waa dowladda. Waxa loo bahdilay oo lagu yirinaha waad arkaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ma u jawaabo? Waa kana maskiinkan Dhulbahante ee mataqaanaa meel ay wax ka soconayaan aan loogeyn ee seeflaboodka ah baa qoraal inta loo qoray intaas dheh la dhahay, halkaanu la soo istaagaya waxaan xoraynaynaa dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka yaa xorayn kara? Mas'uuliyaddeeda ma Dhulbahanta qaadi karo? Meeshaasi Khaatuma qaadi karto? Soomaali 10 madaxweyne le miyaa qaadi karto dowlad deegaanka xoraynteeda? Marka hore waa inay Soomaalida mid noqoto, markaasina la xoreeyo. Laakiinse 200 oo sano ka hor Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ka soo tegey oo ay diideen. Maxaa adiga marka ku xaqsaday oo ku ordisiinaya? Marka intaada yartaa maa difaacatid, intaada yartaa maa ilaashatid? Uma jeedo uu waxaan inta in kuyaalayaal soo gashaday waxaan difaacaynaa. Maxaa dowlad deegaan kaa galay? Hadalkaansa ma lahayd in adigu qaadatid, maadan lahayn, ma ku bannaanayn. Waxaadna noqotay in dhacdihii 2006-dii nimankii Isaaq wixii ay kula raadinayeen baad hadda ugu jirtaa oo baad ugu jirtaa. Waxayna muuqaalkaagana waa la seefgarey.
Muuqaalkaaga hamoodin inaan la seef garayn. Nimankii xabashida ahaabaa hadda loo geynayaa, waa loo turjumayaa, jabhada idinku taageereen bay dhahayaan. Soomaalida marka ku difaacaysa ee kula dhimanaysa ii sheeg, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud xabadda dhabarka kaaga soo bilaabin waxba hay weydi. Fiqiga iyo Xasan Sheekh Maxamuudka aad leeda afkooda ku hadlaysa adoo mushaarka safiirnimo ilaashanaya, haddaysan xabadda dhabarka kaaga bilaabin waxba hay weydiin. Marka iidoor inta u turjumaan codkaagii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo dadkaagiina aad godob u samaysay, hadduusan Xasan Sheekh Maxamuud marka Itoobiya weerar kugu soo qaado uusan xabad kula dhicin adiga oo uusan ku qaqaban, waxba hay weydiin. War meeshan cidna har iskuma jiidaysa dantaada ilaasho oo danta deegaankaaga ilaasho. Maxaad ku bedelatay hadalkan? Hadda hadalkan hadal ciyaar ciyaara maahan. Hadalkan wuxuu ka baxay marka koowaad waa qof safiir ah, waa qof siyaasad ku jiro, waa diblomaasi, ma ahan qof dhulbaantaayo iska hadlay, ma ahan oo qurbo jooga ma ahan, waa safiir wey. Maxaad ku bedelatay miisaanka hadalkaas? Dadkaagii ma lagu aqoonsaday? SSC Khaatumo maamul ma yeelatay? Dowladda adiga mushaarkaaga basaa dhacsanaysaaye, dowladdan aad u doodaysid SSC Khaatumo ma aqoonsatay? Ciidamo ma la keenay gobolka Sool oo dowladda Soomaaliya ah oo ka difaacaya Soomaalidiidkii badda u saxiixay Itoobiya? Ma la keenay? Intaba lama keenin. Dadkaagiina godob baad u soo jiday. Ugu dambayn hal talaan hayaa oo SSC Khaatumo aan u jeedinaya. Horta waad u jeedaan sida laydinla dagaalamayo. Nimankii Damuul Jadiid waxay rabaan kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya intay ku naruuratay inay burburiyaan. Maamulka SSC Khaatumona ma rabaan. Puntland baana ugu horreysa dadkii duulaanka ku yihiin. Markii hamoodin intay Puntland burburiyeen inay Khaatumo u daahayaan. Waa waxyaalaha aan aad ugula yaabo Firdhiye. 90-ka yuus ama dowladnimada Soomaaliya ee loo dhan yahay maana la aqoonsado Xasan Sheikhow, intaas kooxo Xasan Sheekh Maxamuud ay maamulayaan. Horta hamoodin inta Puntland lala dagaalamay in adiga har lagu jiidayo hamoodin. Waana midda Axmed Madoobe qaadan waaye weye. Axmed Madoobaha Jubbaland joogo miduu qaadan waaye weye. Qolyahan dhulbahante ee siyaasadda ku jiro wax badan waa inay ka fiirsadaan. Ha isdhihin Puntland inta lala dagaalamo adiga har lagu yahay, isdhihin. Mar walba Puntland iyo SSC Khaatumo waa isku sidkan yihiin iyo Jubbaland. Axmed Madoobe maanta xaggee ka soo baxay? Meeshuu ka soo baxay ma ujeeda? Muu iska nin dhoohanaa muu noqday? Waxa la isku yahay buu ogyahay iyo kaartada la ciyaarayo. Ha war Soomaaliyadii kala is haysato oo lagu gorgortamaya oo balaaya meel walba gondaha is haysataaye, yaan bood laydiin jiidin oo wixiinaan ma taqaannaa godob inaan qaadi karin laydiin jiidin. Itoobiya hadday iyagu hub ka soo gadanayeen waan ka soo gadanayay, hadday ciidan siinaysay waan ka soo, intaasoo ciidan ay noo tababartay oo harti ah Itoobiya. Caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Maalinta midnimo Soomaaliyeed la helo ee shacab Soomaaliyeed oo isku calool xeeran la helo, maalintaas hadalka aan aynu qaadanno camay waa hadal Soomaaliyeed oo wadaninimo ka muuqato. Laakiin xilligiisi ma joogo hadda. Dadkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed shirqool isku maleegayso. Haye SSC Khaatumo oo midnimadii Soomaaliyeed dhiig u bixisay baa ilaahay xilligan miiska cag madaxa looga haya Xasan Sheekh Maxamuud uga haya. Ina camay marka muxuu ku bedeshay hadalkan? Aad iyo aad baan uga xumahay. Talada aan haya marka maxay tahay aan soo jeedinayo? Madaxweyne Firdhiye waa inuu qoraal soo saaro, waa inuu iska fogeeyo hadalkaasi ina camay uu Laascaanood kula soo galgashay, waana inuu sheegay in SSC Khaatumo ay difaacayso midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya, cadowgeeduna uu yahay nimankaasi Soomaalidiidka, cidnana aysan afkeeda ku hadli karin. Ninkan afkeeda SSC Khaatumo intaasaa ku filan. Midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeedaan difaacaynaa, waa intaas wey. Dowlad deegaan iyo bakbak iyo yaan la gelin nimankaas. Dowlad deegaanku waa wadan Itoobiya ka tirsan, waa qoomiyad Soomaaliyeed Itoobiya ka tirsan, hadda ay xoog inooga haysato, iyagay taladoodu ka go'daa. Iyagu maalintay tashadaan bay ka go'daa. Ilamana ahan maalinta intay DDS tashato inay Soomaaliya ku soo biiray, ilamaana waddan gaaray noqonayaan. Talada waddankooda iyagu gaaru yahay, u daaya. Arrintanna ina camay waa laga soo dhexadlay, dadkaasaana ka soo dhexadlay, codkiisana waa la turjumay, meel kastaa la gelay. Yuusan cadow iyo balaayo idiin soo jirin. Hadda waa inay ka hadlaan, si raaligelina ka bixin hadalkaas. Waayo wax yar oo fudud aan ku tusayaa inaan wadaniyad iyo Soomaalinimo loo socon ilaa iyo xilligan reer SSC Khaatumo tunkaasaa looga dhegay yahay, waa lagu taagan yahay maalin walba. Markaba midnimada aad aysan iyagu rabin inaad raadinaysid maxay tahay? DDS hala gaarana Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud qalinkaa ku jiido muxuu gashaday Khaatumo? Aad iyo aad saas waa in loo fakaro. Aragtidaasna aniga qaba. DDS na maalinta Soomaaliya ay Tan xorta ah ay iscafiso ee mataqaanaa kooxdan maafiyada ah ee habaaran ay meesha ka baxaan, maalintaasaa loo soo jeesan. Inta ka horreysa Soomaa nin walbow dantaada ilaasho. Firdhiyow, Axmed Madoobe kama liidatid, waa ujeedaa maanta halkaasu maraya, ra'iisul wasaaraa la siiyey, wax kastaa la siiyey. Waxaan maanta aaminsanahay aniga haddii Firdhiyar la dhaho ra'iisul wasaaraha lagaa dhigayaa imow, inuu Khaatimo ka takhalusiyo oo wallaahi ah. Waxaana ku taaganaya hadalkii Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh cabqari waa siyaasi ah, dadka wuu kala yaqaanay, hadalkiisaana ii dhahan oo aan ku aaminsanahay intaasoo aragtiyoodaan arkay. War bal Firdhiyaha loo leeyahay waryaha la duudsiinayo oo u jeedo ilaahay xilligan calaacalaya ka war walaalayaalow hogayay baayay ee Ismaaciil Cumar Geelle shalay duqeynay kusii hordayo, waxaas ma qof baa? Ma ahan. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.